Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey xalfadda dhammaystirka iyo abaalmarinta ganacsiga ee Yeel. Yeel waa hay-ad maxalli oo dhallinyarada ka caawisa aqoonta ganacsiga, sidoo kalena siisa maalgelin ay ganacsiga ku bilaabi karaan ama ganacsi hore u jira lagu kaabayo. Yeel ayaa xarumo kule islamarkaana ka howlgasha saddexda gobol ee kale ah Hargeysa, Burco iyo Boorama, balse sanadkan waxa ay ka fulisay mashruuca tababarka iyo maalgelinta magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maayirkii hore magaalada Burco Cabdirasaaq Hiiro, haddana ah mudana ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco, iyo Qaryaqaan Mubaarak, iyo sidoo kale mas-uul ka socday bangiga Premier Bank iyo marti sharaf kale. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay oo uu ka warbixiyey mashruucani Cabdirashiid Bilo oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysay Yeel Project, waxaanu yidhi:
Yeel halkan bay ka bilaabatay Hargeysa, laakiinse maanta dee magaalooyin badan bay gaadhay. Burcaanu gaadhnay sanadkii hore, sanadkan Booramaanu ku darnay. Marka waa mashruuc aan keliya ku koobnayn magaalo ama degmo, laakiinse aanu rajeynayno inaanu gaadhsiino dhammaan gobollada Somaliland inta noo hadhayna. Maanta halkan waxaanu joognaa dhalinyaro badan oo markii hore soo codsatay barnaamijkan, laakiinse maanta inta halkan fadhida ay ka joogto oo soo maray sareebreebkii kala duwanaa. Dhalinyaradaasi mashruuca sanadkan in ka badan 5,000 oo qof ayaa soo codsaday, 5,000 oo dhalinyaro ah oo kala jooga meelo badan oo Somaliland ah. Waxaa nasiib u helay inay ka qayb qaataan dhalinyaro ilaa 125 ah magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorama. Caawa halkan waxaa fadhiya 35 arday oo iyaguna kasoo hadhay 65 arday oo bilaabay mashruuca qeybta Hargeysa ee aynu caawa u joogno. Yeel ujeedadeeda koowaad ay u taagan tahay waxaa weeye in la cirib tiro shaqala-aanta ka jirta dhalinyarada ama shaqala-aanta haysata dhalinyarada Somaliland siyaabo kala duwan. Sidaas daraaddeed annagu approachka ama qaabka aanu hawshaa u galnaa waxaa weeye qofka marka hore in la siiyo tababar, inuu marka hore cilmiga helo oo berri ka maalin haddii uu suuqa gelayo ama uu siyaabo kala duwan uu rabo inuu ganacsado ama meelo kale tago, inuu horta uu fahan ka haysto ganacsigu wuxuu yahay. Marka waxaanu dhalinyarada siinaa tababar 4 bilood ah oo lagu barayo waxyaabihii muhiimka ahaa ee hadhow tiro qofku u saamaxayay inuu ganacsigiisa uu horumar ka gaadho. 4taa bilood kadib oo caawa aynu usoo gebagabeynno qaybtii tababarka, waxaa bilaabmaya in dhalinyarta inta guulaysata la siiyo maalgelin dhaqaale oo ay ku furtaan ganacsiyo ayagu leeyihiin.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay, waxayna yidhaahdeen:
Marka keliya waxaan kula dardaarmi lahaa waxbarashada sii kordhiya, sii horumariya. Taasna waxaa ugu muhiimsan adaan iskuulba tegin, jaamacaddiiba bilaabin, buugta oo aad la saaxiibto oo aad akhrido oo aad maktabadaha tagto, soo iibsato, ama kuwa maktabadaha caadiga aad ka soo qaadato bil oo aad akhrido ood gurigaaga dhigato, aqoontaasay ku korodha. Sidoo kale internetka iyo aqoonta ka buuxdaa, website badan oo baa ku jirto, short course ku jiraan, waxaasoo dhan baa jira. Aqoonta sii kordhiya. Fieldkan ku jirtaan ganacsiguna horumar badan buu sameynaya, isbedel baa ku socda, tiknolojiyadda baa ku socota. Marka halkaa kasii wada, waan idin hambalyeynayaa mar kale iyo mar saddexaadba. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay inaan arko ganacsiyadiinaas sida walaasheen Sakhiyo oo kale dee aad suuqa gasheen oo faa'iido badan samayseen oo idinku shaqa abuur aad sii samayseen.
Waxaan kusoo biirnay Yeel 2024 bishii February oon doonta soo fuulnay. Caawa waxay noqon doontaa habeenkii aanu xeeliga dib ugu soo noqon lahayn, insha Allahu tacala. Idinkuna goobjoog baad ka ahaan doontaan. Kolley waqtigaa aada inooga kooban, waxaan doonayaa saddex qodob oo keliya ta inaan kusoo koobo. Mahadnaq guud, waxaan u mahadnaqayaa barnaamijka Yeel iyo dhammaan madaxda Yeel oo noo suuro geliyey inaanu waxbarasho qiimo sare leh aanu helno. Ganacsiga iyaga marka ma aragtay inaanu ku maamulno, ku maarayno laga tago, noo suuro gelin karta inaanu suuqa kaga shaqayno. Aad baan ugu mahadnaqayaa Yeel iyo macalimiinta gaar ahaan oo muddada 4ta bilooda iyaguna soo hagayey. Yeel keliyata kamaanaan baran inaanu ganacsiga iyo maamulkiisa aanu baranno, sidoo kale waxaan ka baranay maareynta iyo maamulidda waktiga oo isaguna ahaa mid si weyn la iskula xisaabtamayay intii aanu joognay, oo aad ka arki kartaan nambarka badan ee ka hadhay.
Ma fududa in hawsha inta leg la gudagalo, dad la train gareeyo, la tababaro, xirfado la baro, haddana loo raadiyo gacan qabsi ay ku shaqeeyaan. Startupkuna Somaliland caqabaduu iska leeyahay ay kow ka yihiin bangiyada ganacsiyo aynaan lahayn badankooga, karooyinka oo qaaliya, qofku hadduu islaa meel yar karayso wax ku samayso, iyo dadka laftigooga dhaqanka cultureka ganacsiga oo dadkeenu ay u yara badan yihiin individualismka. Axmed Naasir baad u garanaya arrimaha dhaqaalaha, inuu qofku keligii wax qabsado, laakiin ay adag tahay inay dadku wax wada abuurtaan.
Aad iyo aad baan idinkana idin bogaadinayaa inaad waktigiina aad siiseen idinkoo magaalooyin kala duwan, sidii la sheegaya haddeer, aad ka timaadeen, inaad u dhabar adeegtaan, inaad wax barataan. Waxaan idinku sii dhiirigelinayaa inaad dee hawshanna aad sii wadaan idamka Ilaahayna. Ganacsigu waxyaabaha ugu badan ee qofku hadduu waqti geliyo, u samro, guulaysta wey. Qofku hadduu shaqaale noloshiisa o dhan ahaado, mar unbuu baxaya, laakiin qofku hadduu waxa isagu leeyahay samaysto, successful buu noqonaya, waanu survive garoobaya. Hablaa badan inta businesska samaysay iyo intii ardayda ahaydba maalintii iyo imika masalan xafladda ka arkayo wiigagana dee waa wiigagii qalinjabintoo way iska soconaysaa xafladaha iyo qalinjabinuhuba. Aad baan idin bogaadinayaa, waanan idin hambalyeynaya, waanan idin baarikayaa.
Marka waxaad odhan lahaa maanta idinkoo halkan fadhiya, haddaad aamintaan inaad ganacsiyada aad bilaabaysaan inay noqonayaan qaar guuleysanaya, sure ganacsiyadiina way guuleysanayaan. Marka xigta waxaan idinku talabixin talo kale idiin siinayaa inaad yeelataan hal adayg. Suuqa waxaa yaala caqabado fara badan. Adiga maanta waad nooshay, caqabada dee faamiligaaga la nooshay, qanacsi maanta gacanta kuma haysid, laakiin caqabado guriga dhexdiisaabaad aragtaa. Berri markaad qanacsiga bilowdid, waxaad arkaysaa moor caqabado adiga ku hortaagan oo qanacsigaaga hortaagan. Haddaanad hal adayg lahayn, isagana kama gudbaysid. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad hal adayg yeelataan.
Runtii waan ugu mahadnaqaynaa, waananu baarigaynaa Premier Bank ahaan dhalinyarta guuleysatay intaa usoo dhabar adeegtay ee muddadaa joogtayna. Runtii iyagana waan baarigaynaa, waxaan leenahay sii joogtay ee dadaalka. Runtii muhiimadduna waxa weeyaan runtii inaan la niyad jabin. Businessku runtii iyo marka la eego dalka caqabado badan baa runtii jira. Dee wacdi waxaa inoogu yaro filnaaba intii Sakhiya ayna siisay runtii, oo dee practical ay suuqii ay gashayba runtii. Annagana sharaf bay noo tahay mar labaad inaan, maxaan ku dhahay, barnaamijkan aanu qayb ka noqono oo uu bangigu runtii maalgelinta ay soo dooneen Yeel, runtii dadaalkaa badan ay idiin sameeyeen, inaan anaguna runtii aanu qayb ka noqono. Waanu rajaynaynaa ganacsiga maanta aad abuuri doontaan mid midho dhalay inuu noqdo.
Laakiin halkan waxaa ka muuqata wax ka fiican oo ah in dad loo tababaro nolosha inay la falgeli karaan. Markaa mahmaah baa tidhahda: "Haysiin kalluun, laakiin bar sidii aan u kalluumaysan lahaa." Simbeli marka horta waa guul in 35 qof oo wax bartay, sanadkii saddexaadna laga yaabo in dad intaa leeg ay ka baxayaan Boorame, in dad intaa leeg lagu darsaday noloshooda iyo mustaqbalkooda in yaroo qaadhaan oo noocaasa. Burcana markii ugu horreysay Naasir isbaranay inuu keenay oo waxaan umaleynaya lodkii labaad inayna ka shaqaynayaan. Marka mahaddaa gaarkaa baynu celinaynaa. Intaa uu nafihiina iyo kuwii idinka horreeyey kuwa dambe uu ku darsadayna Ilaahay ajar ha uga dhiga iyo xasanaad. Idinkana waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay sidaa Sakhiyo oo kale inuu ganacsigiinaas idinkana guuleeyo. Fikraddii waan xoojinayaa ee muxuu ahaa Axmed Kayse ee ahayd inay isu tagtagtaan oo shuraakada iyo sheerku idinku maadaama academic tiin fikrad yaroo fiican oo sidaa Tasakhiya samaysatay oo kale aad isku garab istaagtaan, privacy-gana aad ku wadaan insha Allahu tacaala. Haddii mustaqbalka wax isbedelaan, sanduuqa horumarinta dhalinyarada iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo haddii aanu dee awoodahan kuwa ka waaweyn helana, dee inaanu idin fahmayno o idinku xisaabtamaynana dee ku talagala, oo kuwa aanu sheegayna naqdinayna iyo madashan iyo idinkaba inaanu la hagaajinayno, dowladdana aan madashan oo kale laga waayi doonin insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino lacageed oo ay ku maalgashadaan ganacsiga ay hal abuureen ardaydaasi baranaysay 4ta bilood ee ay soo qabanqaabisay Yeel.